Halkan waa xarunta xisbiga Himilo Qaran, ahna hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa goordhow markaas uu warbaahinta kala hadli doonaa madasha samata bixinta, kuwaasi oo mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan ayaa markaas ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha markaas ee doodaha inta badan ka taagan yihiin ee xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xiritaanka ama xarigga loo geysanayo dadka markaas dhaliilsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xarig muddooyinkii ugu dambeeyey loo geysanayey wariyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo markaas ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana markaas la filaya in siyaasiyiintan ay ka hadlaan. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa la filaya inay ka hadlaan qorshayaal la sheegay in markaas dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay, kaasi oo markaas ay si weyn ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta ay socoto hadaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay markaas halkan kasoo bandhigaan, waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadan dambe Kalsan TV. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo kasoo waramaya xarunta xisbiga Himilo Qaran, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.